Waxaa ka mid ah niyadda, dabcan maxalkeedu waa qalbiga. In lagu dhawaaqo xukunkeedu marka muxuu yahay? Bacd alashyaa sida xajka oo kale, labayk allahuma labayka in la dhaho mooyaane, inteeda kale diinta niyadda in lagu dhawaaqo sharci maaha. Oo salaadda markaan xiranayno, usalli salaat alfard, salaat duhr inaan dhahno, ama inaanu soonka nawaytu sooman qadan dhahno, waxaasoo dhan wax qur'aana iyo wax xadiisa oo kusoo arooray ma jiro. Culumaa iska ijtihaaday oo iyagu isle dadka u dadaala, laakiin dee ijtihaadku wuxuu u baahan yahay inuu waafaqsan yahay sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga lagama hayo usalli salaat alfard inuu yidhi, lagama hayo nabiga calayhi salaatu wasalaam nawaytu sooma qadan inuu yidhi. Waxaasoo dhan lagama hayo. Waxaa sunno ah inaad niyeysato berri inaad soomaysid, salaadana inaad xidhato, Allahu akbar tiraahdo. Qofkan soo weysaystay ee magaalada dukaankiisa soo xiray ee soo socday ee weysaystay ee safka hore soo istaagay ee qiblada u jeestay ee Allahu akbar yiri, hadduusan salaad niyeysayn muxuu doonaya? Salaad buu doonaya. Qofkii waa niyeysan yahay. Marka salaadu intaa bay u baahan tahay. Dhibaatooyinka ay geysatay waxyaalahan lagu soo daray oo lagu ijtihaaday waxaa ka mid ah dadka reer miyiga oo dhan in badan oo ka mid ah sunnada ma tukato. Haddaad tiraahda maxaa dhacay, wuxuu ku dhahaya sida loo xirto ma aqaan, see loo xirtaa? Wuxuu u qabaa soo lama oran usalli salaat cishaai arbaca rakacaatin adaa, soo lama oran. Marka wuxuu rabaa, wuxuu arkay cishihii oo la magacaabayo, maqribkii oo la magacaabayo, duhurkii oo la magacaabayo. Marka salaadahan sunnadana qaarkood magacoodaba ma yaqaan. Qofkii marka ma sunaysan karo. Maxaa dhacay? Wuxuu u qabaa wax lagu xirto oo gaara inay jiro. Bal dhibaatada kaloo ay geysatay waxaa ka mid ah qasriga lafsigiisa. Wuxuu ku leeyahay ma soo xiran. Wuxuu qabaa wax gaara lagu xirto inay jirto. Mar haddaad musaafir tahay, waa gaari doonaa baabkeeda, waxaa kuu bannaan dee inaad salaada qasriso. Laakiin inaad gurigaagii markaa soo xiranaysa ilaahayow salaadda waan qasrin doonaa sii dhahday, wax sharciga ku soo arooray ma jiro. Marka waxyaalahan culimmadii waa u cududaaraynaa oo way dadaalayeen, laakiin waxay keentay natiija cagsiya. Sideedana mar haddii sunno laga tago wax kale lala yimaado, waxaasi waxay keenayaan dhibaato kale oo aan meesha ku jirin. Beri baan garanayaa nin mu'adin ka ahaa masaajid. Marka la adimayo salaadda wuu adimaa, dadku makhaayadaha fadfadhiyaa. Markii uu salaada gelayo wuxuu baray intuu makhaayadaha yimaado inuu yidhaahdo soo gaara, waa la gelayaa. Marka dadkii adinkii bay dayaceen. Adinkii marka macno agtooda kama leh. Markii la dhaho warnakeena salaaddii aadna waa la adimay, waxay leeyihin may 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 sheekh, wadaadkii soo gaara waa la gelayaa ma dhihin. Marka taasaa la sugayaa masaajidka dee in adinka la yimaado oo laba ragcoo sunnaa la tukado oo qur-aan la akhristo oo wax khayr badan baa ka horreeyey. Wixii o dhan waa dayaameen. Marka waxaad ogaataa shay kasta oo aan sunno ahayn haddii meesha la soo geliyo, wuxuu meesha ka saarayaa shay sunna.